Labadii cisho ee u dambeysay xaalka dowladda hoose ee degmada Boorama waa uu ka duwanaa sidii hore looga bartay, kadib markii ay iskhilaafeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo maayirkii hore ee degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, oo ay guddida dabagalka hantida qaranku ku soo eedeeyeen inuu lunsaday hanti dowladeed, ayaa waxaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay inuu iska casilay xilkii maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane.
Anigoo ilaalinaya sidaan horeyba ugu ilaalinay markay rabshadu dhacday nabadgelyada, si aynay nabadgelyo darra uga iman degmada, horumarkeegu u socdo, ee ku qancay go'aanka madaxweynaha, waxaan gartay inaan u tanaasulo danta qaranka oo uga horeysa danta degmada Boorama.
Intaasi dabadeed xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay ku doorteen Saleebaan Xasan Xaddi oo ahaa maayirkii ka horreeyey Maxamed Xuseen Maydhane.
Awgeed waftigan nala joogayna muddo badan bay ku rafteen, maxaan ku idhahdaa, degmada Boorame, iyadoo loo danaynayo in ay degmada waxeedu ay ku dhammaadaan si suluxa oo degan. Runtii qaybtii hore way noo dhammaatay xafladdan aan u fadhino. Iminkana waxaan gudagali doonaa doorashadii meeyarka soo socda ee degmada Boorame haddii Ilaahay idmo. Markaa waxaan codsanayaa in ay sheegaan cidda u taagan murashaxnimada maayarnimada. Waxaa u codeeyey 9, Saleebaanna 10 baa u codeeyey. Sidaa goobtaas guusha waxay raacday Saleebaan Xasan Xaddi.
Dhankooga iyagana waxaa ka hadlay barsaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye, waxaana ay sheegeen.
Maanta waxay naga soo gabagaboobay oo muddo yar inagu rafanaysay arrinka maayirka. Waxaan uga mahad celinayaa maayirkii hore sida fiican ee uu isu casilay ee arrintaa u soo koobay, waan uga mahad celinayaa kow. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa maayirka cusub ee soo baxay.
Waxaan leenahay, sidaad sheegtay, daraartii hore xilka laga qaadiyo maanta isku mid meehiye, gubaa kuu kordhay, waayo arag baad noqotay. Waxaa lagaaga baahan yahay dulqaad, iskuwad iyo u dadaalida inaad u dadaasho degmadaa aad xilka u haysay, horena ugu haysay, maantana u hayso ayaa lagaa rabaa inaad ka shaqayso dadkayga isku wadideeda iyo horumarinteeda. Saaxiibkayga laga helay, muxuu ahaaye, Maxamed Mayne Dheeraystana waxaan leeyahay, dee la kala badi orodse maaha.
Ugu dambayntii waxaa isaguna uu mahad celiyey dhammaanba xildhibaanadii uu codeeyey intii ka codaysay maayirka cusub ee loo doortay magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi.
Maalintii horeen xilka ka degey maalin bay ahayd, maantoon ku soo noqdayna waa maalin. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin intii ii codaysay iyo intii iga codaysay, labadu waa mahadsan yihiin, isku golaan nahay. Maalintii horena waa iga codeeyeen, maantana waa ii codeeyeen, waa isla golihii uun. Waana shaqaana naga dhaxaysa, meelna laguma kala tegayo. Mas-uuliyiintii hawsha hoggaaminayey, waftigii la soo diray, guddoomiyihii jeerinka oo garab jooga Ilaaye, sida ay u hageen hawsha waa uga mahadnaqaynaa. Si fudud baana Ilaahay noogu dhammeeyey. Warkuna waa inoo dambeeyaayo, kolley wixii waxqabada iyo hawla markaynu galno ayaynu wax iska odhanaynaa. Laakiin wuxuun baan idiin sheegayaa, markii dhaweydna waan idhi, haddana ku celinaya, Saleebaan berigii dhoweyd ee aan hawshaa qabtay sidaan idiin sheegayey, dee sibaa u barateen. Maantana isagoo weyn ayuu si idinla iman doonaa.
Axmed Cawaale Cumar Axmed Bigays, telefishinka caalamiga ee Som News, Boorama.